Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa dadka ku taxan YouTube Soomaali Samawade. Waxaan jeclaan lahaa insha Allah inaad maanta idinla jiri karaa waxyaalaha maaragtay nutritionka iyo resultyadaydii, inkastoo aan hargabsanay garanaada. Waxaan doonayaa idinla share gareeyo hayaankii nololeed ee maaragtay resultigii isbedel iyo caawa xiriir kala share gareeyo insha Allah intaan chance ka haysto. Waxaan doonayaa inaan maaragtay la share gareeyo sidii maaragtay noloshada iyo active lifestyle-kaygaan u bedelay. Dhammaan waxaan doonayaa inaan insha Allah sawirada la share gareeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Wax yaroo kale maaragtay barnaamijyada iyo maaragtay waxyaabaha la share gareeyo oo ah maaragtay inaad maaragtay qofku noloshiisa bedelo, inuu maaragtay qofku go'aan qaato. Go'aan qaadashadii ugu horreeyey markii maaragtay Herbalife Nutrition ku biiray, waxaan noqday qof maaragtay miisaankii u baahnaa xakameeya oo miisaankii lumiya intuu u baahnaa, noloshiisana control oo gacanta ku wato. Okay. Intaa ka bacdi markii aan miisaan badan lumiyey, isla sawirada la share garan doono oo inta ugu badnayna miisaanka ugu badan oo caloosha saarnaa. Intaa ka bacdi sawiradii ugu horreeyey baan la share garan doonaa insha Allah haddii Ilaahay raali ka noqdo. Intiina igu taxan ee daawata Soomaali Samawade, sawirka ugu horreeya la share garan wuxuu noqonayaa caawa kan oo ah markii ugu horreysay halkii aan kasoo amba qaaday ama calaamadii ugu horreysay aan kasoo dhaqaaqay wuxuu ahaa sawirkan aragtaan. Sawirkan wuxuu leeyahay history gooniya. Sawiradana aad uma geli jirin, aad ba sawirada u necbaa, waayo sawiradaba dee qaabkuma lahayn. Qofka haddaan stylkiisa saxnayn sawirada qaabkuma leh. Sidaan maanta Facebook ay soo dhigayo anigoo healthy ah, anigoo maaragtay sawirada soo dhigaya meelaha qurux badan jooga idinla share garaynaya, awooddaa maan lahayn berigii hore inaan maaragtay idinla share garayo ama aan soo dhigo. Laakiin hadda Facebook iyo inta la socotaa way aragtaa iyo differentiga weyne maxaa yeelay dhexeeya. Marka A ilaa to Z baan insha Allah idinla share garanaya marka ugu horeysa. Sawirka labaad arkaysaana waa kan, labadeedaba maxay waana aragtaan different weyn. Marka hayaanka weyn intaa leeg baa labada sawir u dhexeeyey. Sawirka weliba ugu horeeya sawirka qasab baa ku galay oo xaaska igu qasbay. Sawirkii ka horreeyay aan ka galay waan tusi doonaa oo maaragta ahaa aan tusi doonaa insha Allah, oo ahaa sawirkii ku xiga oo ah kan oo ah inaan maaragta ciyaarka qaato. Markaas caloosha markaan ku qarinayay sawirka kabacdina waan diiday inaan sawirka la galo, laakiin waxaan tara kala galay sawirada dadka necbaa waan ahaa. Waxyaabahaasna waa kalsooni la'aanta iyo maaragtay qof maaragtay caafimaadkiisa ka shaqeeya inaan aqoon u lahayn in maaragtay miisaankiisa markaas uu xakameyn karayo iyo waxyaabaha ku keenaya in dietku maaragtay miisaanku sare u fuulo qofka. Iga raali ahaada codkagana aad waan hargabsanahay. Marka waxyaabaha keenaya marka qofku inuu maaragtay dietkiisu ama cuntadiisu bedelo, haddii maanta lagula sheekarayo, haddii maanta Formula One Herbalife Nutrition aad bilowdo oo maaragtay aad isticmaasho oo miisaankii kaa dhaco, waa inaad barataa cuntooyinka kaga imanaya bad habitska iyo caafimaad darrada iyo inuu weightkaagu sare u kaco ama miisaankaagu sare u kaco. Waxyaabahaas oo dhan waa inaad barataa. Marka waxyaabahaasu waa coach ahaan ama anagu coach ahaan Somali Heroes ahaan waxaan u caawinaa waxa weeye inuu qofku markaa barto cuntadiisa iyo wuxuu cunayo uu barto. Waxaan iisii wadi doonaa historygii. Sawirkaasna wuxuu ahaa sawir taariikh ah, waayo sawirkaan maaragtay halkaa ku jira wuxuu ahaa sawirkaa maaragtay qasabka ku galay sawirradaasu. Sawiradaasaan markaa idinla share garaynaya insha Allah iyo muhiimadda gaarka ay aniga ii leeyihiin. Markaan kaa ka tagno, waxa ku xiga sawirkan oo ahaa sawirada aan jeclaa markasta inaan galo aniga kurta ama sawirka iska qaadaya ama sawiro dhamaystiran aan geli jirin, waayo art qaab iyo waxba kuma lahay sawirada. Marka waxaa iska qaadi jiray sawirka wejigayga waa aragtay ninka intuu leeyahay, big difference baa oday sawiradayda ku dhexeeya hadda iyo maaragtay wejiga oo maaragtay kulli cali majar weji weyn. Marka differentkaasa u dhexeeya. Waxaan kaloo idinla share garanaya sawirkan oo isla marka ahaa xilliga maaragtay markaa maaragtay aan geli jiray sawirada ee hore. Sawirkana waxa weeye history gooniya ayuu leeyahay, idinku ma garan kartaa, laakiin waan ka sheekeynaya historygiisa. Waxaa berigaa aan idiin sheegi jiray sawiradii ugu horreeyey inta ugu badan markaan magaalooyinka maraya ama maaragtay meelaha tagayo waxay xilli summer sawirkan. Waxaa la barayay trade goolka ama dhirta. Waxay baran jiray waxbarashadeeda waxaa dhirta inaan barto sida rawlada loo beero, sida loo aqaano magacyadooda, waxyaabahaas aan ku jirnay.
Xadiiqada ugu waaweyn ee la geeyey maaragtay maxaa yeelay Malmo Trent marka kabacdina waxaan baranaynay dhirta. Marka waxay jirtaa 2 saacadood meelaha magaaladaasi. Sidaa laajligeed markaa iyadoo ay summer tahay oo ay kuleyl tahay, waa dareemaysaa qof xidhan garan, garankii fiinadaha iyo garan kale, funaanad iyo koodh leather ah. Markaa maan jeclayn inaan maaragtay, laakiin gubashada iyo maaragtay waxyaabahaas oo dhan waxaa iga dhaadhacsanaa markaad jirka gubto waxaa laga yaabaa fat kaa dhaco, waxyaabahaas oo dhan, laakiin waxaa noqon jira stress waan liid badan baan dareemi jiray, maaragtay qalala badan, waxyaabahaas oo dhan, haraad. Marka wuxuu ahaa sawiradaas sawiradii maaragtay taariikhda badnaa ayaan maaragtay daba share garaynaya insha Allah. Waan kasii soconaynaa, insha Allah. Waxaan u geli karnaa sawirada kale insha Allah daba share garaynaya laftooda. Sawirkan waa markii sawirkii resultiga la helay. Sawirkan, labada sawir, kan maaragtay ugu dambeeyey ka horna aniga qof la taagan oo la hadlaya ayaa sawirkaas ugu dhacay. Waa sawirada maaragtay markaa aad iyo aad maaragtay isagoo qofka majabaas haddana loo dhigayo waxyaaba different ahaa ee maaragtay markaan murqaha dhisinna way ahaayeen. Murqaha markaa maan dhisin oo jirkayga maan qurxinin, styliska iyo waxyaabahaas. Kana waa markii aan resultiga helay aan miisaanka iska dhimay. Marka waxa ay dhexeeya different weyn iyo maaragtay aad ugu happy. Waxay ka mid ahaayeen cuntooyinkii iyo maaragtay xilliyadii maaragtay u dhaxaysa qadada iyo maaragtay quraacda oo kale cuntooyinka cuni jiray, ama qadada iyo cashada oo kale, waxyaabaha yar maaragtay timirta iyo maaragtay shaahayga aa looga gaariga ku darsanaya iyo maaragtay nuts. Marka interest baan ku ahaa, waan soo share gareyn jiray dadka. Cuntooyinka sida Herbalife Nutrition cuntooyinka ugu samayso oo kale ayana waan soo share gareyn jiray, maaragtay inaan maaragtay isticmaalo maaragtay active-ka iyo waxyaabaha. Marka waxyaaba markaad active tahay waxyaaba badan baad maaragta ayaad maaragtay interest garaynaysaa inaad dadka la share garayso, dadka uga faa'iidayso weliba. Cuntooyinka aad arkaysana waa cuntooyinka sida kala gedisan aan shake ugu samaysan jiray, inaan maaragtay shokolaadka ku cuni jiray marmarka qaarkood, protein barka ee proteinka laga helo. Anigoo shaahayga soo dhigay, waxyaaba soo dhigay miiskayga halkaas soo dhigan jiray guriga. Waaya. Sidan waa subaxii kale aan quraacda iga samaysan jiray, biinkayga anigoo saaraya oo ah markaa maaragtay weydii maaragtay sidaad miisaankaaga u kontrolsho weydii aniga. Make healthy and happier oo ahaa maaragtay markaa buttonkaygii labaad ahaa markaa samee caafimaad iyo farxad adduunka oo dhan. Ka kale oo ahaa isaguna ahaa vad äter du till frukost idag, maxaad maanta kusoo quraacatay? Waxay ahaayeen biilankayga markaan maxaa share garayn jiray. Waxaan insha Allah idinla share garanaya kana waa markaan shaqada joogo oo kala sheegayga socdo iyo biyahayga agtay ku qaadan jiray halka. Waa dhibaato qofka biyo markii hore biyo ma qaadan jirin, caafimaadkiisa aan garanaynin. Shaqadoo kalaa biyana ma qaadan jirin, waxbana ma qaadan jirin, laakiin 24 hours hadda waxaan daryeelaa caafimaadkayga, biyahayga waan qaataa. Taas waa familiga oo kasoo waxaan kula advice garaya ama kula taliyaa inay maaragtay caafimaad wanaagsan helaan, inaan qof walba noloshiisa bedelo. Dad badan marka ay soo follow gareeyay maaragtay aan coach u ahay aan caawiyaan way jiraan oo hadda maaragtay different iyo waddooyinka aan maray maaragtay marayana oo maaragtay aan la shaqeyn doono sawirradooda haddaa baahanta insha Allah, oo maaragtay aan maaragtay ka helay sidaa maaragtay active iyo caafimaadka u helay. Waxaan doonayaa insha Allah idinla share garayo waa kuwa waa sida quraacaha soo dhigi jiray oo kale iyo laftooda oo quraaca different loo soo dhigi jiray subax kasta, aniga maaragtay marna ku samaysanay baasha lagu cabo waxyaabahaas oo kale. Waayahay, waa sawirada aan galay markii aan maaragtay isbedelka sameeyey active-ka ahaa, marka resultka badan helay. Sawirkana waa idiin muuqataa, inkastoo markaa miisaan badan lumiyey, haddana inaanan maaragtay jirkayga iyo murqa markaa lahayn way muuqataa. Waayahay, maxaa kaloo aan doonaya idinla share gareeyo? Waa sawirkan waa markaan Paris tegay, isagoo laftiisa aan maaragtay sawir iska qaaday. Marka aad baan u jeclahay markaa inaan maaragtay sawirada galo, laakiin waxaa life active lifestyle. Markan waa markaan bilaabay inaan markaa murqaha dhiso, markaan muddo badan markaan murqaha dhisayay oo iga caawisay Herbalife Nutrition Rebel Rich, maaragtay aan maaragtay aad iyo aad iga caawisay dhanka proteinka iyo inaan barto markaa waxyaabaha uu jirku u baahan yahay, ama product ha noqoto ama maaragtay nutrition iyo cuntooyinka kale ee maaragtay dabiiciga iyo laftooda ha noqoto, inaan markaa barto waxa uu aan u baahan, waxa uu naftaydu u baahan tahay maaha, laakiin waxa uu jirkaygu u baahan yahay inaan barto markaas.
Sawiradana waa sawiradii markaan tagay, maxay ahday, seminaarkii aan ka qayb galiyay Paris, Somali Health Team. Waxaan doonaya insha Allah inaan wax yar idinla share gareeyo waxyaabahan sawiradii activeka lifestyle-ka, sawiradii aan ka geliyay, laakiin waxaan doonaya insha Allah in video yar idinla share gareeyo insha Allah oo maaragtay ka hadlaya.
Nutrition member today for further details.
Insha Allah.
Having a healthy diet and active lifestyle is not always that easy. Due to the hectic patterns of our modern lifestyle, we don't always have the time to prepare healthy and nutritious meals. Consuming takeaway foods, ready-made meals, and eating out have become a lot more accessible and convenient. However, these foods tend to be low in nutrients and very high in calories. Want a healthy meal that is delicious, nutritious, and quick to prepare? Formula One Shake is the pioneering Herbalife nutrition product, backed by science with high-quality protein and all the nutrients your body needs for a nutritious meal. Formula One Shake contains 22 vitamins and minerals, 18 grams of high-quality protein, and 3 grams of fiber. Formula One Shakes are available in 10 delicious flavors. Enjoy them alone or get creative and blend with fruits, vegetables, herbs, and spices. For successful weight loss, replace two main meals with a Formula One Shake. For healthy weight maintenance, replace one of your daily meals with our Formula One Shake. Packed with essential nutrients, Formula One is the perfect solution for a delicious and nutritious meal. Contact your Herbalife Nutrition member today for further details.
Videogaan la share gareynayay wuxuu ahaa maaragtay video ka hadlaya balancega ay leedahay Herbalife Nutrition Formula One iyo maaragtay saddex aad ka hesho three flavors aad ka helayso, adigoo ka helaya maaragtay inaad ka hesho 22 maaragtay multivitamin, fitaminada iyo maaragtay waxyaabaha kala jaadaan vitamins kala jaadka iyo jirka u baahan yahay aad ka helayso. Waxaan doonayaa insha Allah inaan la share gareeyo dadka maaragtay active-ka doonaya ama gym ka sameeya ama maaragtay kala maaragtay dadka kala village stage haweenada ahaan soo kala maaragtay sidana in yar aan insha Allah idin share gareeyo.
Minutes following any physical activity. Contact your Herbalife Nutrition member today for further details. Athletes are aware that the recovery period is essential after physical activity. Besides hydration, there are two key factors that contribute to a proper recovery period following exercise: proteins and carbohydrates. Resistance exercise and high-intensity exercise stimulate muscle building. Therefore, our body needs protein for muscle growth and maintenance.
Yes, markaad jirkaaga dhisayso kale, jirkaaga wuxuu u baahan yahay maaragtay aad murqahaaga maaragtay maxay ahaday aad kobciso oo murqahaaga waxay u baahan yihiin helaan inay murqahaagu daciifaan loo
On the other hand, resistance and high-intensity workouts heavily rely on carbohydrates as an energy source. Herbalife 24 Rebuild Strength is a high-quality protein drink to help with the recovery and support of muscle mass growth post-strength and high-intensity training. It contains 25 grams of casein and whey protein, which are both recognized for their excellent amino acid content. It also includes 9 essential vitamins and minerals such as iron, which contributes to normal energy-yielding metabolism. Herbalife 24 Rebuild Strength is fully tested for banned substances.
Herbalife 24 waxaa ku jira waxyaabo badan oo vitamins iyo mineral ah. Marka waxyaabaha maaragtay ka caawinaya maaragtay jirkaa dhisto. Maxay ahaday, waxaa kaloo insha Allah idinla share garan doonaa iyana maaragtay one video more video oo maaragtay inaan la share gareeyo aloe. Daawasho.
Aloe Max, combining ancient wisdom with modern convenience. Did you know aloe vera is an ancient plant that originated from Egypt over 6,000 years ago? It has been used throughout history due to its many Because of its mineral-rich soil. We take great pride in planting and harvesting our aloe vera leaves by hand, which then go through an advanced filtration process to ensure every bottle of Aloe Max provides you with a smooth and great-tasting aloe drink. Aloe Max is 97% aloe vera juice with no added colors, sweeteners or flavors, and is also suitable for vegetarians and vegans. With only 2 calories per serving, it is the ideal drink to support your calorie-controlled health plan. We are proud to have Aloe Max certified by the International Aloe Science Council.
Waxyaaba badan bay kaa caawinaysaa oo maaragtay inaad maaragtay biyo badsato, inaad maaragtay maxay ahaday calooshaada sifayso, inay maaragtay subaxii oo kale aad isticmaalayso, waxyaabahaas oo dhan. It's very important. Waxaad ka helaysaa biyo aad u badan. Marka aloega wuxuu kaa caawiyaa inuu caloosha shaqeeyo, inaad biyo badan cabto oo biyo badan hesho maalintii, adigoo markaa biyaha cabsho ku darsanaya. Marka waa very important. Qofka wuxuu yahay muhiimadda inuu isagu go'aan leeyahay iyo maaragtay go'aankiisaas uu noloshiisa ku bedelayo, inuu qof kale la kaasho, laakiin isagu naftiisa inuu bedelayo. Hadduu go'aan gaadhana waa inuu bilaabo, hadduu bilaabana waa dhamaystiri karaa. Qofku waa inuu bilaabo, laakiin waxaa dhib ah qofku inuu go'aan qaato oo dabeedna go'aankiisu noqdo inuu markaa bilaabi waayo. Maaragtay tashuushadna ay ku furan yihiin. Maskaxdaadana inaad ogolaato, qof kale maaha, laakiin waa inaad tiraa waan sameynayaa, dabeedna aad bilowdo adigu, tasaad guul ku gaaraysaa, hadafkaaga nololeedna aad guul ku gaaraysaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.